Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaan rabnaa bal wax yar inaan dul istaagno kulankii borordiiqda ahaa uu dhigtay eedaysane Axmed Madoobe, kaasoo uu ku casuumay mikrofonadiisa magaalada Kismaayo Xamar uga yimid. Waxaan rabnaa hadallo ka soo yeeray ayaa dadka caqliga u saaxiibkaa wax fahmayo, ee nidaamyada dhammaaday fahmi karo, wakhtiyada gabagabada fahmi karo, dadkii laga dhiman jiray waxay dareemayaan odaga maanta inuu madax shubka ugu dambaysay uu dhigtay, gabagabana ay tahay. Waxayna kuu caddaynaysaa dadku inay niyad jabeen, in daad uu qaaday, in xaaladdu ay adag tahay. Hadalladii ka soo yeeray Xasan Firimbi iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisii, Xidig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintii ma xasuustaa ciidanka Muuse Bixi ay jabeen Somaliland? Islaama ma xasuustaa dhihi jiray, "War Muusow ciidanka fasax, war Muusow ciidanka fasax, war Muusow ciidanka fasax, waa inoo garawaya geerida, war Muusow ciidanka fasax, war Muusow ciidanka fasax"? Maanta labada nin, Xidig iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisii, Firimbi, waxay yidhahdeen, "Muuse Axmedow ciidanka fasax, Axmedow ciidanka fasax, waa dhimanaynaa, waa nala qabsanayaa, Beled Xaawaj burburi, gal dagaalka, ciidanka hanqar siidaa, ciidanka baalka siidaa, bilaahi calayk Axmedow ciidanka fasax, waa inoo Beled Xaawaya geeridii." Islaamiya hadda kahor reer Hargeysa, reer Burco ee markii laga adkaaday ee ciidankoodii la qabqabtay ee xaaladooda soo gabagabowday yidhi, "War Muusow ciidanka fasax, Axmed Madoobe ciidanka fasax" baa ka dhacday. Taasi marka waxay idin caddaynaysaa wax kaste oo dulmi ku dhisan markuu waqtiga gabagabada oo marayo rafashadiisa waa iska caadi, laakiin nimankaasi waqtigoodu waa dhammaaday. Intay ummadda dulmin karaan way dulmiyeen, intay kuraas xaaraan ku fadhin karaan waa ku fadhiyeen, intay ummadda waxaan geyn oon akhlaaqiyan iyo dhaqaniyan u geyn ay dadka ku sameeyaan way ku soo sameeyeen, inta ay dadka dulaysan karaan way soo dulaysteen. Waqtigii dadkii ay sara kaceen baa la gaaray. Wax dhib ah iyo wax waqti ah rafashadooda ay nagu qaadanaysa ma jirto, insha Allahu. Kuwaana teeramkaana ugu dambayso baarlaman Soomaaliyeed ay firimbi ka yeeriyaan, ku caytamaan, dadka ka aflagaadeeyaan. Teeramkan baa insha Allah ugu dambayso. Beelahana insha Allahu ay ka dhasheen waxay soo dooran doonaan dad ayaga matali karo, kuraastaana matali karo, akhlaaqiyanna ku matali karo, dhaqaniyanna ku matali karo, dad caadi ah ayay soo saaran doonaan biidni Illahi albaari. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaan arkayey waxyaala brobaganda ahoo naflacaarinimo ahoo, ciidan baan soo dirnay, Buulaxa way soo socdaan, way weerarayaan, way galayaan, Etoobiya xagga soo istaagtay, suuftay soo fuushay, leef leef. Fiiri, leef leef weligeedba Etoobiya waa deganeed, suuftana weligeed Etoobiya waa deganeed. Uma dhaxayso buundo kaala la soo mariyo, uma dhaxayso Markaariyey ama Oda ama Unsi ama Gaawido, uma dhaxayso. Waa hilooyin si caadi a looga gudbo, doomo lagu gudbo. Waxaan arkaya wariyihii qumayga ahaa ee bacawga ahaa ee hadda ka hor tegey meesha le Aadan Yabaal ee la qabsaday, ee hadda ka hor tegey Raaskambooni ee Ciraaqa lagu dul qabsaday, ee wariyihii masiibada ahaa ee qumayga ahaa ee aan Ilaahay aqoon, inkaarta qabe ee Duduble oo dhahay ciidamo Etoobiyaana ayaa soo gudbay, hoob fara badan ayay soo qaateen, xagga ayay soo weerareen. Fiiri, mar hadduu shilinka irsaaqadda been kaa gasho dhibaatadaasay leedahay. Waxaan leenahay wax ka jiro Ilaahay unta male. Leefleef 40 sanaa jiraa, leefleef waa deganeed weligeed, Amxaaro weligeed waa fadhide, 7 7 ka horey fadhide, wayna fadhin doontaa, waayo dhul ayada xoog ku haysata waayo. Laakiin qaranada sabankee xorta ah aagga Baled Xaawa habeenkuma hoyanayso, mana soo geli karto, awooddeedana ma lahan. Etoobiya deposit baan ka haynaa, ururo ciidan ha Baar Dheere noo fadhiyo, ururo ciidan ha Buurdhubo noo fadhiyo, urur ciidan ha noo fadhiyo Yurkud, urur ciidan ha noo fadhiyo meesha liyaa Luuq. Waa cunaynaa, waa leefaynaa haddayna soo aada. Annaga waa og tahay warka annaga, warkayaga waa cadyahay, warkeenna waa cadyahay, waa la leefayaa, been idiima sheegayo. Si toosa inta loo qabto ya la siinaya iyagana, hal qof ka baxsan maayo.
Hadday isku daydo xadgudub ka baxsan shuruucda iyo darisnimada inoo dhexaysa annaga iyo Etoobiya, warka iyagu waa cadyaha. Intaa ku quus qaata. Annaga hadday ina soo weerarto, xogaga wadaniyiinta Jubbaland waxay ku amran yihiin iyo kuwa Soomaaliyeedba in la leefo macal Qansax Dheere iyo Furow, Qansax Dheere iyo meesha la yihahdo maxay, Diinsoor iyo Bardaale iyo kulli waa isku xirannahay. Waan diyaarsannahay, waxaan u diyaarsannahay inaan leefno. Way inaga go'antaan kun. Marka meelaheeda Doolow ha ku falfalaado, meelaheeda Lafey ha kula ciyaarto, laakiin maya, xadgudub maya, ma ogolaanayno, marna ma yeelino. Waxaan leenahay marka qof alla qofkii doontan degaysay Axmed Madoobe raaco, badda unbaa ku qaadayso. Annaga waxaa noo taacdow. Qofkii doontan hadda ka soo badbaado ee ka soo degane ummaddiisuu ka mid yahay. Hadda Maxamuud Sayidkaa xaduudda wareegayo ee lagu yidhi iguma soo noqon kartid ee bannaanka la dhigay, hadduu hadda inoo yimaado uu yidhahdo waa ka toobad keena wixii, waana ka baraa'a qaatay dulmiga iyo dhibaatadan ku jiray, waa walaal Soomaaliyeed wey. Waxaan u qabno ma leh. Cafallahu cama salaf. Cid alle ciddii fikirka guracan ee qurmoon ee simsaarka ah ee ciriiriga ah ee urayo daba socotane waa cadowga Ilah, waa la dagaalamaynaa. Marka hala qaato. Waxaan soo dhoweynaynaa horumarka ka socdo gobolka Gedo, qabanqaabada ka socota dowlad dhiska gobolka Gedo, howlaha socdo waa soo dhoweynaynaa. Waxaan arkayay nin Bartira ah oo yidhi xildhibaan baan ahay, oo Axmed Madoobe qolada meesha mikrofonada meesha geysta ka mid ah baa wuxuu leeyahay haddii Garbaharey dowlad lagu dhiso, annagana Xamaraan dowlad ku dhisaynaa. Waxaan leeyahay, war ninkaada Bartirow, kursigaa ku fadhida qabiil Bartirow sharaf laha iskale. Qabiilka Bartirane waxay u baahan yihiin dalka in loo xoreeyo, waxay u baahan yihiin Xagarkaa xaquuqday Afmadow leedahay u baahan tahay. 20 sano ayaa dadka Xagar degan ee aad ka soo jeedo ee Xagar degan aan iskuul dowladeed arag, biyo caafimaad, biyo aysan helin, caafimaad aysan arag, calan Soomaaliyeedna aysan arag. Waxay xaq u leeyihin waxay Afmadow xaq u leedahay, waxay xaq u leeyihin waxay Kismaayo xaq u leedahay, waxay xaq u leeyihin waxay Baardheere xaq u leedahay. In dadkaasi marka culayska laga dulqaadaan, annagu waxaan u shirayno, shirka loo qabanayo, dowladda loo dhisayo, adigaa ka mid a dadka victimka ah ee dhibanayaasha ah. Bilaahi calayk, waxaan ku leenahay dadkaaga ku soo noqo. Kolleyba inaad afduubantaan arkaynaa, meesha aad joogtaan ognahay, saa loogama hadli karo, laakiin waa dareemaynaa in aa walwalka iyo walbahaarka ku haysto iyo dhibaatada dadkaaga haysto. Waan ognahay, ogsoonnahay, annagana waa kula dareemaynaa. Insha Allahu bilahan soo socda waxaa la xoreyn doonaa dhammaan gobolladaas iyo degmooyinkaas. Dowlad ummadda Soomaaliyeed leedahay oo reer Jubbaland leeyihiinna waa la dhisi doonaa. Reer Jubbaland oo soo dhowaada, ama mikrofano madooba ha keensado ama yuusan keensan, waa khudbaddii ugu dambeysay, wakhtigii ugu dambeeyey, gabagabadii, waa gebagabo. Marka waxaan leenahay odagaasi waa tegey, waana raftay baabuurta iyo waxa lagu hayana dee Jubbaland baa iskale, gacanta bay ku dambayn doontahay. Wax waqti ha iskaga dhuminina, waayo baabuurku askari qoriga askari ridaa la rabaa, gaariguna askari kaxayaa la rabaa. Non moral, wax moral oo meesha yaalla ma jiraan, wax xaquuq oo meesha taalla ma jiro. Cid fiiri, askariga qoriga ridaya askari qabiilkiisa la dulaysta way, askari hooyadii la dulaysta way, askari qabiil loogu faanay way, askari aan darajo lahayn way, askari aan xaquuq lahayn way. Bal hadda wiilka Cawramale iyo wiilka kale ee maanta halkaa fadhiyo iyo kan Gaaljecel iyo kan Sheeqaal iyo kan Mareexaan iyo kan Ogaadeen iyo kan Cawliya, waxuu doonaba ha ahaado, Madow kuma qanacsano, laakiin duruufta meesha ku hayso. Haddii uu arko dowlad Soomaaliyeed oo usoo dhawaato, wuu raacaya. Way og yihiin dhibaatada haysato. 11, 14 sane ciriiri iyo dhibaato ku jireen, kumana sii jiri karaan biidni Illaahi albaari. Horaa loo soconayaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdaan leeyahay. Intaasaan idin leeyahay dhammaantiin guul iyo gobonnimo. Ha la sheergareeyo warkaa, meel fog ha la gaarsiiyo. Waynu guulaysanay. Halgan aan muddo 14 sano kusoo jirnay ayaa mirahiisii gacanta ku haynaa, waa miro dhalay. Waxaa la rabaa qurba joogta reer Jubbaland meel walba joogtaan, garab istaaga ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed, bilicda degaanadiina garab istaaga, dhismaha dowladdiina cusub, shacbigiina ee dhallinyarada ku howlan bilic soo celinta magaalooyinka iyo caasimadda gobolka Gedo Garbaharey ka shaqaynayana, ayagana garab istaaga biidnillahi albaari. Ha la garab istaago, ha la isku tashado. Waxaa weeye biyo sacbahaaga looga dhargaa, Maxamed Saad Bariiri, isku tashada. Annagu intaasaan hadlaynay.
Hal maalin maanan mataqaanaa ka bayrin hadafkay ahayd in dadka reer Jubbaland ay dowlad helaan. Tii baan weli ku taagannaha, welina waa wadnaa biidnillahi albaari. Waxaa laydinka rabaa in aad sida ugu qof walba oo mas'uuliyad issaaro, kii wax ku deeqi karo, kii naf ku deeqi karo, kii maal ku deeqi karo. Waa gabagaba, ciidamo badan nama hortaagno. Dad moraalka jabay, baaba'ay, go'doon ah, dhibaataysan, duruufaysan, 11 sano, 14 sano meel cidlaha ku jiray oo xaquuq la'aan ah ayaa inaga horeeyo. Askarta naftooda ina xaquuq la siiyaa la rabaa, lasoo dhoweeyo. Siyaasiyiinta meesha ku maxbuuska ah lasoo dhoweeyaa la rabaa. Dhammaantan waxaan u istaagaynaa waxay tahay midnimada iyo wadajirka iyo qof walba halkiisa inuu ka qabto. Wax siyaasadaha isdiidan ee ishardamayo annagu shaqo kuma lihin. Siyaasadaha isdiidan ee hardamayo dadka reer Jubbaland shaqo kuma lihidiin. Ka baxa, bannaanka ka istaaga. Markay ceelalihi xeshiso xoolo biyo cabaan. Ahdaafta aynu leenahay kow horta Jubbaland xoreynteedii iyo dib u xoreynta noqoto. Federaal iyo hebel baa xagga ka hadlay iyo Maxamed Farmaajo xagga ka hadlay iyo Xasan Sheikh baa inta ka qayliyey iyo doorashaa la isku haystaa, maba na gaarinba. Qofkii ka hadlo asaga nafalaysa mina. Hadafkeennagu waxaa weeye kow, labo, saddex, inaan culayska ummaddan dusha ka saaran ee dhaqan ahaan u dhibaateeyey, ee akhlaaq ahaan u dhibaateeyey, ee matalaad ahaan u dhibaateeyey, ee diin ahaan u dhibaateeyey, ee dal ahaan u dhibaateeyey, saan iskaga kicin lahayn waa ahdaafteena. Qofowna ha ku milmin siyaasadaha isdiidan. Xoogaga waddaniyiinta Jubbaland oo ha ku milmina. Xasan ilaah muushan ku darsado, ilaah muu lix ku darsado, waxba nagama gelin. Madaxweyne miyaa rabtan adigu? Maya, ka sii daaya, horaha loo socdo. Anigu siyaasadaha isdiidan hadda shaqo kuma lihin, bannaankan ka taaganaha. Cadowga ummadda Soomaaliyeed aan arko keliya waa anigu Madoobe, cid kale ma arko. Xasan Sheekh baana waxba ku haysan, Xamsaana waxba ku haysan, qolo kalena waxba ku haysan, qolo maamul dhisanaysa shaqo ku lahayn. War yaa laydin wareerinaya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo nidaamkiisa iyo kuwa wax ku haysta mucaaradka iskaga dhexbaxe. Annagu ahdafkaan leenahay ah oo dib u dhiska Jubbaland ha la aado. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.